Ayaan idinla wadaagay. Waxaana idiin sheegaya ninkii wasiirka arrimaha dibadda ah ee maanta yimi Hargeysa, war baan idinka hayaa. Waxaan kaloo war idinka hayaa waxyaabo badan oo dhacdooyinka ku xeeran ama consequence ah ama hadeer la fili karo ama raad reebi kara. Markaan arrimaha idin leeyahay, waxaan kaloo idiin sheegaya arrin qarsoon oo hadda soo baxay oo iyadana xuuraan ahaan lagu helay baan rabaa inaan idinla wadaago. Goor dhoweed wasaaradda arrimaha dibadda qoladan la yidhaahdo Imaaraadka ayaa warbixin soo saartay iyadoo aada u cambaaraynaysa arrimihii waayahan socday ee xadgudubka sovereignty-ga ama madax banaanida Soomaaliya. Waa qoladii Imaaraadka ah. Qolada Imaaraadka maxaa maanta ku riixay inay boodo oo dhinaca kale u boodo oo tiraahdo wixii Israa'iil halkaa ka qooshtay kuma jirno? Maxaa keenay maanta? Waxaad ogeydeen qoladii wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoladii Itoobiyaanka laftarkoodu inay arrinkaa iyaguna aada uga soo horjeedsadeen oo diideen. Waa qodob, laba qodob oo muhiima. Waayah, wasaaradda arrimaha dibadda ee China waxay iyaduna goordhow ku dhawaaqday in ay tallaabo sharciya qaadi doonto maalmahan soo socda, oo iyadoo leh taageerana siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay, tallaabooyinkaas maxay noqon doonaa? Maalmaha soo socda waxaa imaanaya madaxa ugu sarreeya ama sirdoonka qolada Shiinaha. Waxaana kaloo imaanaya ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxaa imaanaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa imaanaya. Labadaasaa ugu soo horreeya, laakiin wasaarado badan baa imaanaya oo qaarkood sirdoon yihiin, qaarkood telecommunicationka qaabilsan yihiin. Maantana waxaa jooga madaxa ciidanka dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho yimi iyo nimankii jananada ee ciidanka qaabilsan, kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba labadaba Muqdishoy maanta ku sugnaayeen. Warbixinuhu aad bay u tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Mid baan idiin sheegaya, intiina siyaasadda ku cusub oo aan siyaasadda u baran, annagu niman soo jabay baanu nahay. Mar haddaan niman nahay soo jabayna, annagaa waxaan idinka horreynay, annagaa waxaan idinkaga horreynay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay waxaan idinku cusub yihiin oo aad la dawkhadaan oo aad wareertaan oo tirahdaan xagee layna ka jiraan. Absolutely ma nihin niman saa u shaqeeyana, ma nihin. Suunkaa noo xidhan, baylkaa noo xidhan, niman waxaa u joojiyo ma nihin. Qardajeex hadday marayso waa la marsiinayaa gaadhigu. Weli maaragtay gaadhi waddada saaran oo ka baxay, de waxaad ku khasban tahay inaad at least qaboojisid, laakiinse meeshii kaa soo horbaxdada waad marinaysaa. Mayla socotaan? Marka qoladiina siyaasadda aan si fiican wax badan magaranaysaay aan hore waxyaabahan u arag, waxaa jira waxyaabo buuqa oo la samaysto, waxyaabo wax looga dan leeyahay baa jira, waxyaabo lagugu dayayaa jira, waxyaabo tijaabo marka hore loo samaynayaa jira. Intaba way jiraan oo siyaasadda ku saabsan, si arrinka reactionka looga bixiyo iyo falcelinta ka timaada loo qiimeeyo. Intaba way isku jiraan. Marka waxaan rabaa bal wax badan inaan idiin iftiimiyo intiina meesha joogto. Waayahay, arrinka maanta dhacay waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo markaa ama koonfur ha deganaad ama meelo kale ha joogtee inay yidhaahdaan wax badan oo qaldan baa jiray, ama ay aad ula yaabaan ama bahalkeera. Horta waa aad way ula yaabayaan oo runtii mataqaanaayay dee xagga dowladda Soomaaliya baa dhibaatadu ka timi. Marka si loo eego wax badan oo hadda soo bax maanta, waxa weeye waxa xaqiiqo ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen oo ummadda cid walba ay og tahay, qolada halkaa joogta wixii awal la shaqaysan jiray iyo haddeerba iyagaa isciilkaambiyaya. Kuwii xitaa beesha caalamka wax siin jiray, qowladihii Ingiriiska ah ayaa caawa cadhan la jiifa. Hadda waa tii Ingiriiska ahayd ee nimankaa dhowr iyo 30-ka sano wax siinaysay ayaa maanta siyaasadoodii intay ka booday. Eeg, waxaa laga qiimeeyaa scale-ka wax laga cabiro ee siyaasadda. Eeg, Ingiriisku wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey oo la qiimeynayey in ay aqoonsadaan, waayo meesha taariikh ahaana wuu hayay, siyaasad ahaana wuu hayay. Ingiriisku hadda dhinaca kaleu taagan yahay, wuu ka soo horjeedaa. Wax walba oo siyaasada oo dhinaca ay u qaadaan wuu curyaaminayaa, digadu ka dhigaya. Siyaasad ahaana wuu curyaaminayaa, military ahaana political influencena wuu ku leeyahay. Mayla socotaan? Marka horta waxaan idiin sheegayaa siyaasadaha jiray way xajmi weynayay, laakiinse Ingiriisku waxaa la islahaa waa meesha ugu horeysa, waayo waxaa jiray shir 2011-kii ka dhacay aqalkan la yidhaahdaa Buckingham Hebel Palace miyaa la yidhahdaa ee Ingiriiska ku yaala. Boqoradii intayna tii hore ee Elizabeth intayna magaranaysaa ay xijaaban bay ahayd. Tii Elizabeth two inay ahayd baan jeclay, Queen Elizabeth.
Shirka halkaa ka dhacay waanu garanaynaa. Reer Waqooyi Bari haddaynu nahayna, halkaas berigii waxa lagu soo qaatay oo lagu soo heshiiyey waynu ogeyn. Reer Waqooyi Bari weligood meel lagu jabay bay taagnaayeen. Horta annagu sida yadaba taariikhda wax badan oo idinku hadda Soomaalidiina, qoladiina hadda ordaysa Soomaalida ahi, dee idinka haddeera wax walba idinku cusub yihiin. Annagu 225 25 years in ka badan ayaa wax saasoo midhaa naloo soo qaadanayo deegaanka iyaga, dadkayaga lagu sheeganay. Wax hadda marka annaga nagu cusub ma aha, ilmaadeeraya. Queen Elizabeth baa intii loo tegey iyagoo dhowr nina oo ku jira mid annaga ah oo horgala ku jiro baa intii Queen Elizabeth loo tegey ayaa wax laga soo qaatay. Wixii laga soo qaatayna waa tii markii dambeeto gobolka Sool lagu qabsaday, magaalada Laascaanood iyo xarumaheedii waa tii saas ku qabsay. Heshiiskaas markaas halkaasuu nagaga yimi. Heshiiskaasna qoladii fududaysay baanu garanaynay. La socda, la socda. Marka niman cabqariyiina, siyaasadda wax badan u baxsan yihiin, wax badan garan kara, jihada dabayshu ka soo dhacayso garan kara ayaanu nahay. Ma nihin niman iska fadhfadhiya oo siyaasadda meesha loo socdo aan fahmay. Intaa waxaan uga socdaa Soomaalida hadda maanta arrimahan iyo laga yaaba inay wax badan ku keento. Absolutely ma jirto, ma jirto. Gooja Cadde dagaalkiisa markuu dhammaaday MOU baa la keenay, waynu joognay, markhaati baad ka ahaydeen. Sidaasaa wax la mida loo keenay oo lalahaa Abiy baa imaanaya iyo diyaarad mare Etoobiya kasoo duulaysa, safaarado wadabaa imaanaysa. Intaba waad joogteen, markhaatiyaad ka ahaydeen. Intaba hee waad joogteenoo markhaati baad ka ahaydeen intii social mediada joogtay. Waayahay, wararka marka soo baxaya, waxaan rabaa horta arrinka maanta Hargeysa ka dhacay laba qodob baan rabaa horta inaan idinka sheego, idinkana idinka tilmaamo intiina hadda wax ka jira. Horta 100 qof baad ku dhowdiin, 100 iyo xoogaa dhowr qof baa ku dhowdiin. Waxaan idiin sheegayaa laba kelmadood oo sax ayaan idiin sheegaya. Horta waxaad ogaataan qoladan meesha joogta ee Hargeysa joogta ee goonigoosadka ahi waxaanay filayn baa ku dhacay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, waana idiin sababeynaya, sababtana waa idiin sheegaya, waana idiin tusaalaynaya. Wax badan oo hoos ku jira oo la qarinayana waan idiin sheegaya. Way soo bixi doonaan dhowr wiig, 3 wiig, 4 wiig meelahaasay soo bixi doonaan. Isuga idinku, waan idiin sheegaya. Laakiin waayahay, sii sheergaraya ilmaadare, fogeeye maqaaxida. Waxaan idiin sheegayaa waxaanay filayn ayaa horta meesha ka soo baxay. Maxay tahay? Horta waxaad ogaataan 100 qof baa tihiin, 220 qof baa tihiin. Waxaad ogaataan in nimankan meesha jooga ee kooxdan aragtidan goonigoosadka aaminsani, nimankan meesha jooga ee reer Bini Israa'iil, waxaad ogaataan maamul kasta oo meeshaas soo maray way u imaan jireen, marka laga reebo hal nin. Ogaada, dadku taariikhda iyo siyaasadda gudaha ka jirta ma si fiican ugama warhayaan, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa pointi saxa ayaan idiin sheegi doonaa, waana xaqiiqo, beenna kama sheegayo. Waxaan idiin sheegayaa wixii soo maray meeshaas marka laga reebo ninkii Habar Jecloo hadda dhowaan dhintay ee in la dhihi jiray Siilaanyo, wixii kale oo dhan meesha soo maray way imaanayeen nimankani aad maanta aragteen. Hee, way imaanayeen. Waayahay, maxaa lagu dhihi jiray marka isaga ninkan horta marka laga tago, Allahu naxariiste, inta kale maxay ku dhihi jireen? Waa qodob meesha ku jira. Qoladan hadda maanta timina iyagana maxaa keenay? Waa inaad moogtay alalay eeg siyaasadda, waa inaad wax eegtaa. Waa walaahi really wey niman u war hayaanu nahay, niman nooga waroon ma jiro. Waayahay, maxay ku dhihi jireen marka nimankii horeeto? Way imaan jireen nimankan reer Bini Israa'iilka ah. Ina Biixi way u yimaadeen, ina Kaahin intii uu jooga labadii marba laba goor oo kala duwan bay u yimaadeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Icmaalina way u yimaadeen sida aan ka warhayo. Labadaba intaba way u yimaadeen. Xiriir macnaha sidan hadda ay u yimaadeen uma imaan jirin, laakiin way xiriirka way lahaayeen, mar walba way soo dirsan jireen dad macnaha arrimaha doonaya in wax lagala qabto. Waay, marka maxay nimankani ku dhihi jireen nimankaas? Macnaha horta waa inaad ogaataan meesha la kala taagan yahay iyo kooxdan Garxajis ee hadda dowladdan Garxajis ee meesha timi waxa ay ku kala duwan yihiin baan rabaa marka inaan idiin iftiimiyo. Nimankani mar walba Waad ogtihiin adduunka tuka cambaarley ka yihiin, meeshay galaanna bahala galeen bay noqotaayo, waa la burburiyaayo, adduunka isugu tago. Ilaa maanta waad arkaysaa dhowr iyo 40 sano baa halkaa hadda dagaalka ka jira Qaasa la yidhaahdo. Nimanka doonaya inay maanta dhulkooda keenaanna waxay u haystaan wiig iyo 7 wiig iyo meelaha kabacdi inay arrinkan iska dhammaanayso. Kama dhammaanayso, long time, 100 sano dambo bay arrintani jiitamaysaa. Waana siyaasadda aan idiin sheegi doono oo ah siyaasad jiitamaysa oo aada u dheer oo wax badan keeni doonto ayaa laga yaabaa inay ka soo baxdo. Waayahay, marka waxaan rabaa, maxay ku dhihi jireen? Ina Biixi baa dadka ugu dambeeyey, muxuu ku yidhi nimankan? Waa xaqiiqo, been idinka sheegi maayo wallahi. Waayahay, muxuu ku yidhi marka? Qoladanse yaa u dhiibay hadda? Iyaga yaa waxaan ku khasbay oo u soo dhigay nimankaas? Haddaba waxaan ka warhayaa oo aanu ognahay oo xaqiiqo ah iyagu inaanay doonayn inay qolad eeg. Nimankani adduunka oo dhan bay socon jireen, laakiin ma ay rabin qoladani. Waxay ka cararayeen maxay ahayd? Ma ay rabin inay xitaa even hadday suurtagal tahay, waxay islahaayeen qolada Ingiriiska iyo dalalkan kaloo caadiga ah haddaad ictiraaf ka helaysaan marka hore iyagoo ha idinkaga soo hormareen. Way ka cararayeen, way iska ilaalinayeen. Maxaad u malaynaysaa nimankaas inay ka baqayeen? Ma isweydiiseen? Oo qoladan mar walba iyagu way la soo taagnaabeen, iyagu may kala jeclayn iyo waxaan iyo ma kala jeclayn, way la waa realiga ah. Maxaa keenay marka nimankan iyagoo meesha jooga inay ka cabsadeen oo diidanaayeen oo dhihi jireen, macnaha gadaal isaga dhigi jireen? Maxaa keenay oo ay u qaadan waayeen iyaga laftarkoodu? Deegaanka inta ka badan bay joogeen, bahalkeeday joogeen. Maxaa keenay? Waa su-aal meesha ku jirta. Horta waxaan idiin sheegay marka ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanaysa, sidaa horta uu ogaada, nimankani waqti badan ku nin kastoo meeshaa soo maray, Silaanyo markaan laga ahayn, way yimaadeen, wayna u imaan jireen. Waa xaqiiqo. Nimankaa ugu dambeeye, ina Biixi ugu dambeeyena, ma ay rabinoo waxay dhihi jireen dad kale ha nooga kaasoo hormareen bay dhihi jireen, ama dad kale ama dowlado kale ha nala kaasoo hormareen, waayo waxay ka cabsan jireen wax badan oo meesha ku jira. Nimankan dabeecadahooda waa taqaaniin. Nimankani niman bahalkeed iyo sharci iyo waxaas iyo qabta iyo qaynuun iyo ma jirin, ma jirin. Marka way iska ilaalinayeen, waayo waxay ku xidhnaayeen dowladahan Carabta ah iyo dowladahan Muslimiinta ah iyo nimankan Ingiriiska ah. Waa maanta sababta keentay qoladii Ingiriiska ah inay boodo. Marka waxay ilaashan jireen danaha kale oo dowladaha deriska ah iyo kuwan deeqbixiyaashaasha iyo dowladdan Maraykanka iyo waayo meeshan hadda ay leeyihiin saldhigga ah ay ku sheegayaan, Maraykanku waa rabay, Ingiriisku waa rabay, China waa rabay, dowladaan rabin ma jirin. Horta bointiga si fiican u eega, ilmaada rayaan. Iyagu waxaan ay maanta suuq geeyeen oo ay la soo taagnaayeen, dowlad kasta way rabtay. Maraykan baa ugu dambeeyey oo rabay. Dowladna hadda Maraykan dowlad dad ku qabsanaysa may ahayn oo dhul qaadanaysa may ahayn. Iyadoo arrimaha iyo Falastiin iyo waxba kama gelino, iyadoo interestigeeda iyo sida Jabuuti ugu leedahay bay ugu lahaan lahayd. Dadku xitaa hadda dhib uma arkeen. Haddii la dheeraa bahalkeer ay yimi, uma ay arkeen. Maraykanka dhib uma arkaan. Laakiin qoladani waa dowlad gumaysta ah, waa dowlad, ma garanaysa, aad arkaysid system gumaysi kun dadka ku haya ummad muslimiina arkaysaan say kusoo degeen baad ogeyntiin Falastiin. Taariikhdaa laga haya, guryahay kuwa saray kiraysan jireen, kuwa hoosena dadka Ilaahay baa joogi jiray. Saasay dadka dhulka ku yimaadeen, guryahay la kiraysan jireen, guriga qaybta saray kiraysan jireen. Markii dambena dadkii kirada hoosa loogu dhaadhacay oo laga saaray oo la laayay. Marka dhaqanka ay u fidaan, ay daanta Galbeed iyo dhulkan iyo hadda ugu fideen waa la yaqaanaa. Waayahay, marka horta waxaan rabaa meeshan ay hadda ku sheegayaan, horta mid baan idiin sheegaya. Dadka meesha jooga ee hadda Hargeysa iyo deegaankan ku nool, ama reerkan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, haddaan carabka ku dhuftoba, ilaa iminka waxaanay fahmin qodobkaa qorta, ilmaadeerey, waxaanay fahmin war wixii aanu raadinayna waana la siiyo, ictiraaf bayba ahayd, laakiin maxaanu ku bedelanay? Qof iyaga ka mida oo maanta garan kara ama xaqiiqo heli kara ma jiro. Waxa riyaliga ah oo odaygan Gacan Libaaxi uu meesha ku haysto waa inaad ogaataa, moogta, waayo waxaad isla barbardhigaysaa khasaaraha iyo faa'iidada. Iyagu hadda horumar bay ka fekerayeen, laakiin meesha gantaallaa imaan doono, burbur bay geysanaysaayo. Labada ogaada. Meesha haddana laleeyahay waa la siinayaa ifan Somaliland dhaqaalaheedu dekeda Berbera buu ku xidhan yahay iyo airportka. Haddii dekeda lasoo meel Berbere lasoo dhejiyona, Berbere waa buuro miidhan inteeda badan, 90% waa dhul, ma garanaysaa, gubana oo buuro ku teedsan yihiin. Ma jiro meel low level oo bad laga samayn karo ama, ma garanaysaa, ku fiican bahalkeerka markii laga reebo.
Meel aan aad uga fogeyn Berbera. Waayahay, haddii marka target ay noqoto oo gantaalada bahalkeera, way ogtihiin nimanka Xuutiyiinta iyo nimankan gantaalada ridaya Maraykanka iyo bahalkeerka ay 5000 oo xabbay soo ridayaan hal mar. 5000 oo xabo ayay soo ridayaan. Meeshan la yiraahdo deegaankan hadda Koofi Dhuubtu degan tahay, Maraykan baa wax ka difaaca oo nooc walba la keenay. Intaasoo kun oo Maraykana baa gantaaladoodii la keenay. Ingiriiskaa qayb ka ah, Faransiiskaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxay ka caawiyaan inay qaqabtaan. Waay, yaa keenaya hadda? Ma Maraykan iyo Ingiriisi baa la keenayaa meeshan? Iyaga keliya ma ku filnaan karaan? Maya. Dee gantaalkan 5000 oo gantaale way soo gudbayaan qaarkood. Waxay 99% baa soo gudbaya oo xaggay kusoo dhacayaan? Qaar marka waxay kusoo dhacayaan Berbere bartamaheeda, qaar suuqii bay ku dhacayaan, qaar badday ku dhacayaan, qaar dekeday ku dhacayaan, qaar bannaankay ku dhacayaan. Ma jirto xajmiga intaa le qof difaaci kara. Waayahay, bal sug horta inta aan halkaa gelin, waxaan rabaa marka inaan hadalka ugu noqdo qoladani. Horta waxaanay ilaa iminka iyaga laftarkoodu suurayn karin. War waxaan qaarkood waxay leeyihiin, waxaan aad ula yaabay qolo maanta meel ka sheekeynayso idaacada, waan la yaabay moogta caqliga minorka ee ku jira ee zeroga ah baan la yaabay. Dadkaas waa dad 99% caadifad ku nool. Qofku caadifad hadduu ku nool yahayna, dee waad aragtay, caadifadu aad iyo weliba ragga aad bay ugu xuntahay. Caadifad inuu nin ragga ku noolaado waa wax aad looga fiican. Gabdhuhu dee caadifadoodu waa wax iska jiro, haddana iska xanaaqi karta, hadhowna caadi bay iska noqon kartaa. Dabeecadaha dumarka lama qiimeeyo moogta, iyagu way isbedbedeli karaan. Ilaahay baa nature ahaan sidaa u abuuray moogta. Cayna igama aha gabdhaha, xaal qaata ilmaadeer, laakiin adduunka qofka caadifad hadduu ku nool yahay iyo bahalkeer waxba ma gaadho. Waxaan uga socdaa, iyagu waanta waxay iibgeynayeen, waxay horta sidooda iibgeynayeen. Waxay yidhaahdeen Baabalmanda baan ku naalnaa, halkan aan ku naalnaa, waxaan rabnaa ictiraaf ina lagu siiyo. Waaya, waaba laydin siiyey. Maxaa laakiin meesha ku hoos jira? Wixii laydinkula heshiiyey idinka ilaa iminka qof idinka mid ah oo sheegi kara maaha. Okay, ifan laba qodob baaba meesha ku jiraba. Qoladan waxay doonaysaa inay meesha ka samaysato saldhig. Saldhigaasna wuxuu noqonayaa mid Eeraan iyo qoladan Carabta ay lagaga duulo. Waayahay, iyagu hadda ma ka noqon karaan? Ifan Cabdiraxmaan Ciraan halkan jooga ee odaygan waxaanuu keenay international law ahaan. Waxaan aad ula yaabay kuwa maanta ku sheekaynaya waa layna ictiraafayoo berrito hadday nimankan koofiya dhuubta wax kale, wallahi saasay leeyihin, koofiya dhuubtan hadday waxay noola yimaadaan, hee, waynu dacweyn karnaa ama waynu ka noqon karnaa bay leeyihin. Oo waxay leeyihiin maxkamadaynu la tegaynaa, bahalkeenaan la tegaynaa. Warshaashada garaaca ilmaadeer, dad maqaaxidu cadow badan bay leedahay, waan la yaabay. Garaaca ilmaadeer, haya garaaca, garaaca. Qof baan masaxayaa ilmaadeer, haya garaaca. Dad baa cadow iska ah oo meeshan. War anigu cilmi baan sheegayaa, maxaad hadda meesha ku bahalkeenaysaan? Naclad idinku dhac, naclatullah caleyk, dadkaasaa nacay. War bal garaaca meesha, cilmigan sheegayo oo bointida aan sheegayay bay diidayin miya? Ilmaadeer garaaca, sii shargareeya, mid baan masaxayaaye cawaan oo halkan jooga ee suga, suga. Maqaaxida waxaa kala taginaada GB intaa iisoo kaxaysatid ha igaga soo bahalkeyn waxaas. Garaaca, sii sheergareeya ilmaadeer, sii sheergareeya. Suga, aan soo qabtay nacladaha ku dhacdeen, hadalku iga dhex gala. Suga. Calaykum salaam Samson. Waaya, iska tag adigu hooyada tii guday wasa. Hadalka xagee marayay? Dadkan marka waxaan rabaa pointiga horta meesha ku jira, iyagu ifan wixii ay raadinayeen waaba heleen ifanba, laakiin maxaa meesha ku hoos jira? Labadan qodob oo meesha ku hoos jira iyo waxaan marka aad ula yaabay sheekadaan idin xasuusinayo. Waxay leeyihiin nimankan inagu aqoonsi baynu u baahnayn. Haye, waaye, aqoonsi baynu u baahnayn, berri waa ka noqon karnaaba. Usee uga noqon kartaa? Horta sidaadaba yaa adiga international ahaan miyaa lagu aqoonsan yahay? Caawa hadday yimaadaan oo yidhahdaan Berberaanu qaadanaynaa, international ahaan miyaa lagaaga isaga difaaci kartaa? Maya, waayo ma tihidba qof international ka koobanba ma tihid. Macnaha international law ahaan xitaa uma jirta, existence ma tihid. Meel fawda ah oo qaraxa oo bahalkeeraa tahay. Waddan caadi oo international law iyo United Nation ka diiwaanka xitaa ICJ kama dacweyn karta, waayo ma tihid, ma lihid waxyaabaha aasaasiga ah ku dacwoonaysa male.
Personal entity ma malihid, macnaha inaad qadiyad qaanuuniya oo aad wax isaga difaacdid oo xitaa aad lawyer ku qabsatid ma lihid, waayo sharci daraa baad tahay, kamana diiwaan gashatid. Ogow horta, adaaba sharci darraa oo aan cidina international ahoon lagu aqoonsanayne, sidee baa nin sharci darraa oo kale intaa u keensatay baad dhihi kartaa layga difaaco? Taas waa qodob. Dadku horta inay jaahiliin yihiin, iyagaa sharci darra ah. Waxaadna ogaataan, waddan kasta oo waddan ka go'ayey, waddankii uu ka go'ayey ayaa u saxiixay, iyagayna wada hadleen. Suudaanta ka soo qaad tusaale ahaan, waddan kasta oo waddan ka go'ayay saasay ahayd. Iyaga unbaa wada hadlayey, iyaga unbaa sii daynayey, iyaga unbaa bahalkeenayay. Ma jirin waddan intii la yidhi halkaa istaagoo la yidhi annaga ku ictiraafayna, waddankana waxba ha weydiin. Ma jirin, absolutely ma jirin. Sharciyan iyo qaanuuniyan Afrika kamana dhicin, kamana dhici doonto. Sharcigana mar walba bending buu ahaanaya oo ah mid qabanaya. Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa laba qodob baa marka meesha ku hoos jira. Sharciyan ahaanna hadhow isagama celin karaan oo waxa meesha ka socda. Iyagu waxay leeyihiin ictiraaf baa layna siiyey nimanka. Haddii ictiraafka ah hadhow haddaynu waxba garan weyno, dee waxaan leenahay heshiiskii anagu ictiraaf baanu helnay, bes wey. Ictiraafka yaa idin ictiraafay horta? Meesha caalamka caawa Carabtii waxaa ugu dambeeyey EU-dii, qoladii ahayd Imaaraadka Carabta ahayd, Etoobiya uga dambeysay. Labadoodiiba waa ka soo horjeedeen, qoraalkoodiina waa yaaleen. Maxaa keenay marka? Cid saamayn uga badnayd Ingiriiska ma leh, iyagiina way diideen. Mid baan idiin sheegayaa marka, mid baan idiin sheegayaa. Maanta hadalka ninka uu ku hadlayay ee meesha joogay ee koofiyad dhuubta haddaad eegtaan, ilmaadeerayaal, aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay nimankan Falastiin ka hadlayay, iyaga markuu carabaabay, wuxuu yidhi nimanka Falastiin, saasuu faraha yidhi, moogta ma taqaanaa wuxuu ka waday? Wuxuu yidhi Falastiin dhulka Palestine buu yidhi, Palestine intuu faraha sidaa yidhi, ma taqaanaa? Macnaha maba aaminsanaba, maba uu ogolaba, waa ku jeesjeesaya camal. Macnaha inay dal jira yihiin buu ku jeesjeesaya. Way wada taagtaagan yihiin nimankii meesha joogay, aqoon la'aan ma hayso, way wada taagtaagan. Macnaha ereygaasa hadda Jaziire laga soo daayay isagoo saale faraha ayaan ka daawaday. Aad iyo aad. Waxa ka sii daran, qolada Ingiriiska jornaalkooda ugu dheer waxa uu qorayaa, wuxuu ku leeyahay qoladii waxay koofiyad dhuubtaa soo heshay meel ay ku barakiciso dadka ay Gasa ka tarxiilayso ayay soo heshay ayaa ku qoran. Wallaahi bilaahi, CNN baa qoraya, bahalkeeraa qoraya, qoladan Ingiriiska baa qoraysa. Baa waxay leeyihiin meel ay dadkii Gase ee dhowr iyo 30-ka milyana meel lagu barakiciyaa lasoo helay bay yidhaahdeen, bay qorayaan. Maaha midaan been ka sheegayo, waa niman Ingiriiska pages-koodii caadiga ahaa ee internationalka loo yaqaanay ayaa sidaa qoraya. CNN baa qoraya, qoladii Ingiriiska ah baa qoraysa. Maaha wallaahi beeniga maaha. Waad raadin kartaan, waad helaysaan, waana soo heli karaa aniga laftarkaygu hadda haddaan raadiyo. Waayahay. Maxaa marka meesha ku jira? Maxaa meesha ku jira? Dadkan meesha jooga waxay yidhahdeen waanu oomanahay, loongita dhowr iyo 30 sanaanu wareersanayn, niman waalan baa noo yimi, laakiin wax ka dambayn doona halkaas garan maayaan. Haddii la yidhaahdo Berbera Hargeysa la siinayaa dad iyagaa qaadanaya oo degi doona, iyo haddii la dhihi doono waxbaa waxa ilaa iminka nimankan ay ku bixiyeen waxani waa wax aan qarsoon. Wax xaqiiqda idiin sheegaya, aniguna ma ogi, laakiin hadalka inta badan waxaa loo badinayaa in qoladan la rabo in lagu soo barakiciyo oo berri aanay diidi karin oo ha ka hadli karin. Una malayn maayo Habar Awalde inay Hargey Berbera ka siinayso. Waxaan u malaynaya Muuse Cabdallaha meeshii la gelin, nimankii Muuse Cabdallaha meeshii loo rabay inay halkan keeni doonaan, soo rari lahaayeen. Ogaadana, nimanka Falastiiniyiinta ee lasoo wado dad yar ma aha, waa dad aad u badan. Haddii ifan la keenoba waa dad aad u badan, ma aha laba qof iyo saddex qof. Deegaankana way deganaanayaan, wayna ku tarmayaan. Ogaada, dadkaasi waxay qayb ka noqon doonaan inay idinka meesha idinka barakiciyaan oo iyagana la hubeeyo oo dowladaha hadda idinka soo horjeeda iyaga taageeraan oo dabada qiiq la idinka geliyo, ilaa dadkii guryahooda ka soo kaxeeyey baa tihiin. Marnaba ku ledi maysaan dhibaatada iyo masiibada halkaa soo xambaarsataan. Meel ku qorto, meel ku qorto, ilmaadeeraya. Marnaba kama faa'iidi doontaan. Dal baanu soo kaxaysanaynaa aan qof iyo shakhsi iyo 20 qof ahayne, malaayiin baanu soo urursanaynaa, halkan aan keenaynaa. Caqliga keenaya ee bahalkeerka ah very weak ah waad arkaysaa.
Mar haddii dad deegaankaaga lagu beerano, aad bay u adagtay. Xitaa kuwa kalaa u imaan doono, waa lagu soo badan doonaa. Ile deegaankiina idinkaa ka soo raraya, deegaankan idinkaa ka tegi doona marka dambe. Waa xaqiiqo. Carabina way taageeri doontaa. Wadamadii idin ciishanaa ee dhibaatadan aad ula timaadeen lugahay idin jarayaan, habeen idinka dhimi maayaan. Waa waxaad beerateen. Waxba haddeer farxad iyo ha idin ahaato maalmahan iyo qosol qosolkiina wata iyo xuub caaro iyo mala awaalka aad arkaysaan ee pictureka isaga sii baxa. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ilaa iminka waxa meesha ku hoos jira cid garan karta ma jirto. Labadaa qodob waa qodob. Waxaase meesha kaloo ku jira oo arrin oo meesha taagan, meeshan la yidhaahdo Berbera, meeshan la rabo qoladan Maraykanka, waxaan ogahay Soomaaliya inuu kala hadlay, iyagana u tegey. Waxaan kaloo ogahay wadamo kale oo Ingiriisku ka mid yahay inuu xitaa damcay. Bal hadalkayga u fiirsada, bal hadalkayga u fiirsada. Wadamadaasoo kale wadamo waaweyn oo la garanayay ahaayeen oo macruuf oo deegaankana wax badan ka qaban jiray, dhowr iyo intaasoo sano joogay. Waaya, kuwii hadda marka iyagana hadhow lama siin karo oo waxay noqonaysaa meeshii tuka cambaarlo. Qoladani mar walba way ku taagnaa. Nimankan koofiyad dhuub baa la yidhahdo, waxba kama dhintaan. Meel kaloo hadhow loo dhaqdhaqaaqi karana ma leh. Xitaa caawa hadday iska tagaan, meesha cid degaysa ma leh, waayo iyagaa hadda wax ku bixiyey. Waxa ay sheegeen waa waxoodii. Way adagta, kuwii reer galbeedkuna kuma taageeri doonaan. Marka waa caqabad taagnaanaysa mar walba marka si loo eego. Waayahay, mid kalena waa idin tusayaa oo meesha ku jirta oo ay idin dareemin. Mid kalean kuu sheegaya, mid kalean kuu sheegaya oo meesha ku jirta. Midda meesha ku jirta waxa weeye, horta nimankani waxay filayeen, bal hadalkayga u fiirsada, waxay filayeen in nimankani markay ku dhawaaqaan koofiyad dhuubta ahi in intaasoo dowladood soo bixi doonaan. Bal hadalkayga u fiirsada, meela socotaan? Macnaha waxay rabeen qoladani wax kale looguma waxayn inay biriij gareeyaan iyo inay waxaan sameeyaan keliya. Iyaga waxaa loogu talagalay ayna filayeen in dowlado kale ay ku jiraan oo ku xigaan oo isdaba haysanayso, isla markiiba ay boqolaal hadli doonaan. Taasi miyay dhacday? Waa maya. Maraykan baa dadka ugu dambeeyey, isagiina waa booday. Wuxuu yidhi, anigu Soomaaliya sideedii baan u aqaana, wax igu cusub maaha. Isagii sharcigiisaaba kasoo horjeedo, wuxuu leeyahay sharciga saa wey. Waayahay, meeshii haddaba maxaa dhacay? Kuwii xitaa markii hore u dhowaa qoladan ee gobolka deganaa ee ay u tegi jireen ee dhowr iyo soddonkaasna wax ka soo urursanayaan, dhaqaalena siinayey, way kala boodeen oo geedkaasay istaageen. Ingiriis baa.